Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa 18-ka bisha toddobaad sanadka 2026. Barnaamijku waa Xog Waran, aniguna waxaan ahay Muxiidiin Cabdi. Qodobkani haddii Allaha qodobkani hadduu Eebbe ogolaado, waxa aynu ku faaqidi doonaa oo aynu ku jarjari doonaa xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaana duqeymo saacadan aanu tabinayna ku socda dalka Kuwait iyo qeybo badan oo ka mid a gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana dalalka Khaliijka. Saaxiibka Jaamac Galad oo barnaamijkaasi soo indhaydheeyey iyo xaaladda Bariga Dhexe ayaan ka wareysan doonaa haddii Alla ogolaado. Jaamac, soo dhow. Meeshii ahayd Bariga Dhexe xaaladeedu waa tii waayahan bacalwasaadsanayd. Maanta dowladda Kuwait waxay xaqiijisay in Iiraan ay burburisay qeybo badan oo kamid a kaabayaasha dhaqaale. Bal sidee wax u socdaan?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaa leeyahay salaamullaahi calaykum, waqtiguna ha idiin wacnaado. 24-ka saaca lasoo dhaafay dagaalka Bariga Dhexe waxaad moodaa in la derdergeliyey, in duqeymuhu ay yacni si toosa ay u beegsanayaan kaabayaasha dhaqaalaha ama kaabayaasha, yacni maxaan ku idhahdaa, bulshada, kaabayaasha bulshada sida buundooyinka yacni kala duwan ee magaalooyinka kala duwan xidhiidhiya, kuwa magaalooyinka dhexdooda ku yaala, maxaan ku idhahdaa, bahladan ay ku cararaan tareenada, xadiidka bahasha la yidhaahdo, Laamiyadii qudhoodii, aeroboorradii, yacni goobo kasta oo yacni bulshada, maxaan ku idhahdaa, to dhaqdhaqaaqeeda qeyb ka ahaa ayaa Maraykanku u duqeeyey.
Tareenada.
Iiraan marka taas jawaab bay ka bixisay. Taa jawaabta ay ka bixisay waxay ku dhacday Kuwait bay ku dhacday.
Oo Kuwait ma Iiraan ma Maraykan bay noqotay?
Haa. Waa meesha weerarada ugu badan ay kasoo kacayaan. Waa meesha yacni hadda way ka guureen Maraykanku, meelo badan bay ka guureen. Imaaraadka Carabta waagii hore iyo balaaya ku dhacday, soo ma ahayn? Imaaraadka Carabta way ka guureen, way ka ruqansadeen, waxooda dhan way ka rarteen.
Imaaraadka waa saa isgartay mise nimankan ahaa?
Ma waxna waa iska baxshaan u malaynaya, waxna waa loogu daray adugu oo Maraykanka inaan dhaafay dheheen. Hadda meelaha ugu badan culayska ugu badan saaran yahay waa laba dal wey. Labadaa dal dhulka la sameeyaa waa Jordan iyo meesha la yihahda Kuwait. Baxrain baa soo raacda. Baxrain waxaa badda lagu daray sideedaba taliskii guutada shanaad ama qeybta shanaad ee ciidanka badda Maraykanka. Sidiisa waxaa wey baddaa lagu daray.
Sidee?
Wax allaaliya wixii meeshaa joogay, dad iyo dunyo, wixii Maraykanka joogay xabadii kama joogto. Dadkii mid cagihiisa la baxsaday iyo mid, maxaan ku idhahdaa, badda ku dhacay, mid dhaawacmay, mid dhintay, burburkii hoos galay, wax noocaas ahay noqdeen.
Waa gartay.
Laakiin totally-ba saldhiggaa waa lasoo afmeeray. Hadda waxaa lasoo afmeerayaa sideedaba xarumaha muhiimka ah ee Kuwait.
Yaa hadda loo dhigtay?
Yaa hadda loo haddanay ku socotaaba. Xilligan qiyaasta adigu waa 4-tii galabnimo. Soomadan garan. Xilligan way ku socotaa duqeyntu, ilaa saakana kolba waa ku socotay. Intaa hawadaa lagu dagaalamayaa, warkaana qabta, warka hortaga, waxaas kolba waxaa loo dhigayaa kartoon.
Yaa loo dhigay?
Kolba kartoon baa loo dhigaya. Diyaaradda nayle markay soo dhawaatana guuxa way bedelataa. Adaaba qofka bani aadamka caadiga ah yaan maaragtay guuxeeda u adkeysan karinba. Kolley anigu maba ma meel bahasha aan ku arkay maba joogeen.
Kuwait waxaa ka socday dagaaladan markii Maraykanka isku haleynaysay. Maraykanku hadda waxay muuqatay inuusan difaaci karin Kuwait, saasaad muuqataa. Waxay hadda qeyladaan u dirsantay dowladda Bakistan.
Wareedha, Maraykan intayna Bakistan aadin, Maraykan dabadiisa usan difaacan karin. Maxay tahay dal kale ka hadlaysa adiga?
Haye, marka waxay isugu haleynayeen.
Ya.
Waxay isugu haleynayeen.
Dem waxay ismoodayeen maya Maraykanka been u sheegay waa murqaweynahay. Bahal waxaa jira mogta soo bahaladan yani maxaan ku idhahdaa, markay nimanka biraha qaadqaado soo ma arag xoogaa markay qof sirgafan saasay dhahaan mogta. Oo miyaa taqaanaa aniga Maraykankii adduunka waxaa weeye saa haddaan dhaho dadku waa dhammaanayaan. Carabtii run bay mooday. Qofku hadduuna Ilaahay ku xidhnayn oo uusan Ilaahay aaminsanayn oo uusan, maxaan ku idhaha, ka run sheegin kelimadda laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah una ka run sheegin, waxaa weeye Ilaahay argagax iyo cabsi buu ku ridaya, cid walba waa ka cabsanaya. Nimankan Carabta ah dadka xukumaahay waa mujrimiin, waa faajiriin weeyi, waa kuwo Ilaahay ka fogaaday iyo nabigiisii iyo diintiiba. Baabul khoof baa marka ku dhacay. Baabul khoofku xaggee kaga yimid? Iyaga dhexdoodu kaga yimid. Saadaam Xuseen waagii ay la dirireen, waagaas argagaxa iyo rubci ku dhacay weli way dhakafaarsan yihiin. Si u joogay unbu wuxuu ka dhex toosay Kuwait.
Subax.
Somaa gar haa, qoor sagaaro unbuu dhab ku siiyey. Qolo walba waa Saadaam baa soo socda yidhahdeen. Qolaba qolada kale markay iska ilaalinaysaa.
Waa markii koowaad.
Qolo waliba marka Maraykan bay heshiis la gashay inuu ka ilaaliyo ta kale ah. Cadow kale lagama ilaalinayo. Kuwait cid kale lagama ilaalinayo, Baxrayn baa laga ilaalinaya, Baxrayn Cumaan baa laga ilaalinaya, Cismaanna Jordan baa laga ilaalinaya, Jordanna Imaaraadka laga ilaalinaya, Imaaraadkana Khadar baa laga ilaalinaya, Khatarna Sacuudiga laga ilaalinaya.
Dadkan la kala ilaalinaya.
Soo agar dee mid mid iyaga Maxaan ku idhahdaa, wada khaa'imiin ah, sababtoo ah mana laha kalsoonina, ma laha wanaagna, ma laha. Intii yarayda Ilaahay siiyeyna meesha Ilaahay ay kula carari lahaayeen oo ay, maxaan ku idhahdaa, to naftoodii iyo maalkoodaba Ilaahay loo hoosgeli lahaayeen, mid waliba Maraykan bay gooni ula hoosgashay. Qaar baa baradheereeyo Israa'iil la hoosgalay.
Ha, oo Abraham Accord kuwa qaatay. Okay, marka Kuwait Maraykanka isku hadleen weydiiyey, Israa'iilkii wada socda, waxay aaday Bakistan. Bakistan maxay ka codsatay?
Bakistan codsi rasmi ah ay xalay u dirsatay. Habeenkii xalay ahaa waxaa la hadlay, maxaan ku ninkii xukumay, boqorkii Jaabir, igaarkiisii baa la hadlay, wasiirkii arrimaha dibaddaa la hadlay, meel qolo walba waa la hadlay. Waxaa la yidhi soo gaad, waxaan diyaar u nahay baa la yidhi, yacni trillion, 2.3 trillion oo lacaga inaan ku maalgashano Bakistan oon dhaqaalaha Bakistanna cirkaa geyno. Waxaa noo bakhaaro lacagaa u yaala bahaladii, maxaan ku dhul dhan oo stooro dhulka hoostiisa oo lacagaha buuxa.
Aniga meelo furan.
Tareemadii lagu rari ma rabnee, tareemadii lagu rari lahaa soo dirsada un baa la yidhi. Waxaan idinka rabnaa baa la yidhi difaac, protect inaad na siisaan sida Sacuudiga aa u siiseen oo kale gantaalada Bakistan Iiraan ay ugu dhicila ay yihiin inaad na siisaan. Ma gantaalada Iiraan baa meel ka gabanaya? Yaa ka awood badan, maxaan ku idhahdaa, Maraykan marka adduunkan guudkiisa laga hadlayo?
Cidna.
Nimanka Maraykan dhaha kala baxay miyaad malanaysaa inay Bakistan u daahayaan?
Oh my.
Bakistaankan gaajada haysa. Bakistan waxay u dirayaanba sideedaba 200,000 oo waxaa ku filan wiil oo kuwan basiijka la yidhahda, naagaha eryada.
Walahi Bakistan maxay ku warcelisay marka?
Ya.
Bakistan.
Bakistan annaga dagaal nagulama soo jeedi lahaa, annaga Sacuudiga un baan ku hagooganaynaa. Sacuudigana weli gantaalaan ka soo dhicina. Haddii hal gantaalo ka soo dhaco, hal gantaalo hadduu ka soo dhaco, 100 baa loogu ridaya. Soo gara Bakistaanna waxba sheegi mayso. Markii hawada laga qarinayay Sacuudiga ee kii, maxaan ku bani Salmaan uu kabihiisa ka cararayay, Bakistan waa joogtay. Maxay wax uga qaban weyday? Awood aysan markaa lahayn bay ilahaynaysaa.
Maya.
Teeda kale, Iiraan ma nuclear bay ku dhufanaysaa, ma ku tijaabinaysaa? Waa suuragal.
Ila wax kale ma dheeraad Kii Maraykanka ka
Waxa ka maya. Hadday dagaalamaan indhaha lagala soo baxayaa. Fiiri dadkan Hunuudda la yidhaahdo Bakistan, horta waa Hindi aan kuu sheegay. Dadkan Hindida la yidhaahdo.
Bakistan mayada Hindiya mise?
Waa Hindi, iska daa waxaasi.
Hindida la dagaalan tahay.
Hunduu baa la yidhahdaa. Sunada waa isku bulsho. Soo garan. Waa
Dee nimanka aad rabto inaad
Innaga iyo Oromadu soo isku qolama nihin? Lama sheego iyo Canfarta.
Ha ina saarin.
Haya, soo lama dhaho horta oo muxuu ah wixii la sheegi jiray Kushitig? Waxaas waxaan ka maqlay ninkii la dhihi jiray, muxuu ah, Allah u naxariiste, ninkii odayga ahaa, Professor Gandhi.
Professorkii Gandhi, Allah yarxam, Allah yarxam.
Yaa waxaa ka sheekeyn jiray Semitic iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo Kushitig iyo Bantu iyo Nilotic iyo balaayo wax noocaas ka sheekeyn jiray.
Semitic iyo Cushitic iyo Bantu.
Waxay isku yihiin waxa aan Oromada isku nahay inagu iyo iyaguna isku yihiin, laakiin asalkooduba dadba ma ahaba. Bakistaanida iyo Hunduuda iyo waxaasoo dhan, kuwan la yidhahdo, maxaan ku idhahda, Malayga iyo qolyahaasoo dhan waa dad baasoo jilicsan oo, maxaan ku idhahda, hadalka dumar kale.
Wariba ku fogaanine.
Soo gar.
Waxaa la yidhaahdo.
Dee maya, ma difaaci karaa Iiraan? Dad ma ka celin karaa Iiraan? Dad ma ka celin karaa?
Hadda inay sidaa dadka celin karo toddobaadkii hore Ii kaadi hadee.
Waa maya. Fiiri, adduunka dadyaga labada qole ugu adag baan kuu sheegaya. Dunidan guudkeeda aynu ku noolnahay, labada bini aadan ee ugu adag waa nimanka la yidhahda Farisiyiinta iyo nimanka la yidhahda Akraadda.
Turkida.
Ha, waa labada qoomiyadood ama labada bulsho ee dunidan ugu adag. Waay Baashtuunkaa soo raaca nimanka la yidhahda ee, maxaan ku idhahdaa, Turabakis xaggee joogaan? Kaalinta saddexaad bay ku jiraan, soo ma? Xataa Baashtuunkaas Hunuud ma aha sida la sheego. Waa qolyahan kale.
Maalin dhawaad Xuutiyiintu waa kii ay weerareen qoladan Sacuudigu, gantalaa lagu soo tuuray magaalada Sanca. Xuutiyiinta Cabdimalik Xuuti baa hadlay, wuxuu yidhi waa ka jawaabayna, mar dambe dulqaadan doono. Bakistan baa soo hadlay.
Yaa yiri dulqaata? Adduunkan ma adduun laysu dulqaataa la jooga? Warheedhe, horta dadkan fiiri, dadkan waana dagaalamayaan, waana dulqaadanina bay kuleeyihiin. Nin dagaalamayo dunida guudkeeda ma dulqaato. Somaa gara? Warkaaga waa fahmayaa. Xogaha yani ka soo baxay meesha la yidhahdo, soo maahan in Israa'iil ay qayb ka qaadato oo kaalin ku lahayd weerarka lagu qaaday?
Aad iyo aad.
Waa xaqiiqtaa, iyaduna og yihiin. Soo garan? Sacuudiga bartilmaameedka iyo xogaha iyo wax walba iyo diyaaradaha, maxaan ku idhahdaa, soo baxayay sirdoonkaas siiyey. Ujeedayna leedahay Israa'iil. Israa'iil waxay rabtaa dagaalka inay geliso Bakistan oo loo dagaalamo sunno iyo shiica in loo dagaalamo. Maraykankuna taasuu ka shaqaynaya, Israa'iilna taasay ka shaqaynaysaa. Laakiin wax sunno la yidhaahda ma jiraan, waa dabadhilifiin wey. Wax ummad qof muslima oo dabadhilif ana muslim ma aha, sunnina ma aha. Soo Turkidu waa dabadhilifiin, Bakistaaniyiintu waa dabadhilifiin, maxaan ku ahaa, Sacuudigu waa dabadhilifiin. Dhammaantood waa mustacmaliin wey, waa dad Maraykanka iyo Yuhuuddu ay isticmaalaan.
Anaa runta kuu sheegay, Ilaahay baa laga cabsadaa, moogtahay? Ummad Ilaahay ku xidhan ma aha. Sabab maanta loola ay ula dagaalami karaan ma jiraan. Waan jeclaan lahaa inay isku dayaan inay Iiraan la dagaalamaan, somaa garan? Iiraaniyiintu waa niman mitida wey, waa niman laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah ku dhegan, kelimatulxaq bay ku dhegan yihiin, somaa garan? Ciddii dooni waxa ka sheegto, waxba igama gelin aniga. Caqiidada iyo aragtida ay aaminsan yihiin, kelimatu tawxiidka ay ugu filan. Taa hadday mar haystaan, iyadaan garabkeeda nahay, diinta islaamkaan garabkeeda nahay, dadkoodaan garabkooda nahay. Muslimiin muwaxidiin ah oo aan shaydaan iyo jin iyo balaayo toona iyo baakada midna aan caabudin, oo maxaan ku idhahdaa aan caabudin Netanyahu iyo maxaan kuwa caabudaya Netanyahu, bal ka sheekee, iyo maxaan ku idhahdaa to iyo odaygan kale ee maxaa Dajaal Cawara, kuwan caabudaya ee ay caddahay inay yani rabbi uu u yahay, yaa rabaa inay cid wax ka sheegaan oo diin ku duraan. Soomaalia garan?
Waa gartay.
Muhiimaddu marka waxaa waaye, Sacuudi Carabiya Israa'iil baa waxay ka kaalmaysay, ka caawisay oo ay xogaha siisay diyaaraddaas imaanaysa meesheeda. Kadibna Sacuudigu saasuu ku howlgalay. Somaa garan? Labadii goorba Israa'iil baa ka caawinaysa.
Oo nin waxaan ku weydiinaya marka
Israa'iil qorshaheedu waxaa waaye marka in Sacuudiga iyo Xuutiyiintu ay Ay isgalaan.
Ay isgalaan.
Kadibna halkaas uu maxaan ku idhaha la tijaabiyo heshiiskii Bakistan iyo maxaan ku idhahdaa iyo Sacuudiga la tijaabiyo weeye.
Bakistan iyo
Israa'iil khadad fog bay ka dadkan cambuuraha qabaan, maxaan ku idhahdaa, nimankan maaragtay xijaabyada xidhan ee maxaan ku idhahdaa War ma qabaane, cambuuray qabaan iyo dirciyay qabaane.
Nimanka khamiis bay qabaan.
Nimankaa diracyada xunxunna ma oga shaxda iyo khadka maxaan ku idhahdaa loo dhigayo lala dheelayo ma oga, mana ogaan karaan, mana sababtoo ah waa caloosha la ciyaar. Mid walba calool balli uu leeyahay, calooshaas wuxuu kasoo buuxinayaa casiir iyo qashin. Soo garan? Nin qashin cunayna nin iskama celin karo.
Warkaa war sii xaqiijinaya, marka Cabdimaanka Xuuti hadlay yidhi masii dulqaadan doono, Bakistan baa soo jawaabtay, waxay tiri Iiraan baan u sheegaynaa, idinka idiin sheegi mayno Xuutiyiinay. Haddaad Xuutiyiinay Sacuudiga weerartaan ama aad dekedaha weerartaan, annagaa soo gelaynaa.
War waxaan codka dumar kale soo galanay dagaalka, maxay la joogaan Bakistan?
Markay dagaalka saa lahaayeen, marka shaxdii waa u shaqaysay Soomaaliya.
Fiiri, fiiri, Gabdhaha reer Iiraan baa loo dirayaa Bakistan. Hadday isa soo Sacuudiga maxaa ka galay Bakistan? Bas fiiri, eeg ya, waa caloosho shaqaystayaal wey Bakistan. Waa run, waa dad baahan wey. Dad baahanna gob ma aha. Qofka hadduu baahan yahay nasab ma aha, sumuu. Hadda waa la gorgorinaya Bakistan oo dhan baa la gorgorinaya, kaale anna protect gare. Dadka Maraykan difaaci waayo buu rabaa isagu inuu difaaco dabadooda. Maxaa ka galay? Ayaga meesha isdhigay. Se u difaaci karaa Sacuudi xaramka? Soo ma aha adeer gacali, xaramka meeqa goor baa la dumiya? Hala dumiya daaya.
Dagaal warbaahin.
Fiiri, dad islaam ah oo Ilaahay abuurtay yaqaana xaramka ma weerarayaan.
Waa saas.
Soo ma gar? Yuu ka ilaalinayaa marka xaramka? Maxaan ku idhaha baashi?
Dagaal warbaahineed.
Markay hadda ka hor qaadanayeen, maxaan ku idhahdaa, nimanka la yidhahdo Shiicadu ay qaadanayeen ee ay intaasu sana haysteen, 30-ka sano iyo siyaada haysteen, muxuu kasoo qaadi waaya Bakistan?
Marka xadda Awood ma lahay.
Bakistan baa wax soo kordhin karta. Ya, awoodda hadda xaggee Maya, nuclear power war iyo baakadaan la isku xirxiray waxay ku jira nuclear meeshu ka galaa laga geliyaa de si waxay ka geliyay soo ridi maayo.
Nimanka waa nuclear power hadda. Way ma ridi kare laakiin waa lagu hanjabayaa.
Ah, meeshu ku ridi soo maaha. Dee haa, meesha ku rido hadday balaaya dhacdo, hoog iyo ba dhaco, soo Teheraan ma aha. Waa la isla gubanayaa marka.
Waad mahadsan tahay, waa lasi guweynaan ku keenay. Hadda daqiiqada ka yar ka hor afhayeen u hadlay ciidanka Iiraan waxa uu sheegay dagaalku inuu guud ahaan isu bedeli doono mid olol ah.
War gobolka oo dhan buu dagaalku gaadhaya, waana guul weyn oo islaamka usoo hoyatay iyo Ilaahay subxaana watacaala ummadda uu maxaan ku dhahay xaqa tusay. Somaa garan? Gobolkan waa la xoreynayaa, bariga dhexe waa la xoreynaya, waa la xoreynaya bariga dhexe insha Allahu tacaala. Waxaana xoreynaya walaalaha Shiicada xoreynaya. Somaa garkan? Oo maxaa haddii Maraykan intana dhaafo ay Shiica qabsato, maxaa dhiba ku jira walaal?
Waxba bale shiicada
Nin kula ashahaadanaya masaajiddu baa inoo kala ahaato. Hadda halkan waa wada joognaa, waa garan.
Waa xagga hadda laftigeeda masaajida anagoo suufiye iyo kala aan joognaa moogta.
De haa. Maya, waa la wada kala joogaa.
Wax dhiban male.
Maya, masaajidda waa kala joognaa, waa kala joogaynaa haddana. Meel walba way joogaa, Shiicadu way degan tahay, Sacuudigay degan tahay. Maxaa balaayo looga dhigaya dadka Sacuudiga shiica looga dhigay, yani shiicada balaayo looga dhigay ee dad shaydaan soo hindhisay ma aha. Waa dad islaama oo ashahaadinayo muwaxidiina weeye.
Waa gartay.
Wixii Ilaahay ay la hortegayaan iyaga u taalla. Aniga waxaan Ilaahay la hortegayan aniga ii taalla. Qof baa ishuba isagu 100%?
Maya.
Yaa huba qofka maxaan ku caqiidadii saxda ay taagan? Nabigu wuxuu yidhi intaasoo firqaa soo bixi doonta.
Firqa naajiya.
Maxaan ku idhahdaa, 70 iyo dhowr firqaa soo bixi doonta, hal mid ah ayaana afriqada nabadgashay. Ilahay taa ha naga dhigo.
Ilaahay nagu daro. Waay, aamiin.
Taas Ilaahay subxaana watacaala nin walba inuu ku daro lama wada noqon kare. Anigu horta waa ku jiraa saan u malaynaya.
Insha Allah waa ku wada jirnaa xageed inooga reebtay.
Insha Allahu taala hayo weye. Fiiri, sababtoo anu koox gaara ma taageersanin, soo garan? Koox gaara inaan taageerana Ilaahay iguma oga. Suufi hadday yihiin iyo qolada Sheekh Xasan waa ayo.
Qoladaasaan wada nahay.
Waa ayo horta?
Safiir jaadiya wey.
Ya.
Ma hadday magac leeyihiin ma rabo anugu.
Maya, dee magac kale hadda male inta aan ka hayn salafiye un weyn.
Ma guutadaa Sheekh Xasaan wax dhaama inuusan jirin baan u malaynaya.
Waa saas
Runta uun iska sheegtay, Ilaahay ku xidhan, Ilaahay toos u qola reer Wardheer hadda ka hor, Allahu naxariistay Mahdi Ayub.
Allah yara.
Yaa moogtahay barasaabka gobolka Doola laga soo dhigay.
Weliba xilliga dhargidii bay ahayd.
Xilligii dhargiga malaha ahayd. Nin marka wuxuu ahaa gacan kulul buu ahaa moogtahay.
Saas.
Maalinkii dambe yaa wax reer Wardheerku waa wax dhib badan wey. Maalinkii dambe baa la yidhi waxyaala looga digay yaa ayr sameeyeen. Wob shir baa lasoo markuu saa usoo galay Maha Ayub waa xarun meel weyn oo shira yaa dhahay annagoo Ilaahay ku xidhan diidna ina Ayub. Annaga hadda annagoo Ilaahay ku xidhan diidna Israa'iil iyo America iyo waxa ku xidhan inta ku xidhan iyo Carabba waanu diidnay.
Kula fahmay.
Dagaalkaas socda waa dagaalkii xaqa ahaa, waa dagaal aan rajaynayo, waa dagaal aan rajaynayo Dagaalkii saddexaad ee dunida inuu maxaa ku horseedo.
Halkaa dagaalka iigu daa. Dagaalka halkaa igu daa.
Yaa Ilaahay ka rajaynayna.
Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance iyo Israa'iil dagaal warbaahineed baa udhexeeya. Wuu hadlay baa la yidhi. Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi annaga Israa'iil waa afduubnaan mayno bur dal xor ah.
Oo ayagii waa yaabur miya?
Haa. Maraykanka waa yaab, waa afduubanay buu kuleeyahay. Waxaa nalala hoos ordahayaa buu kuleeyahay 20 arrimood oo nala doonaya buu dagaalkan Iiraan inuu ku socdo, dagaal aan dhammaanaynin inay madaxa noo geliyaan bay rabaan buu yidhi. Fadeexadii Epstein iyo wuxuu yidhi nagu xoqooqayaan buu yidhi, laakiin uma malaynayo buu yidhi taa in madaxweynaha inagu ku jiro, wuuna ogyahay inuu ku jiro madaxweynuhu.
Waay.
Soo gara ninka marka waa nin rajo iskale, waa nin maxaan ku idhahdaa dan iskale. Odo Donald Trump oo fulinimo iyo maxaan ku idhahdaa to hadda maaragtay dee da ay ka daba timid oo caliyada daadinaya yaa meesha jooga, nimankan u hoggaansan xoogaa sirana way ka hayaan, ma garatay? Kanise waa wiil yaroo wuxuu rabaa inuu Maraykanka xukumo oo hadda Donald Trump meesha uu ka riixdo. Dadkiibuu marka Yuhuudda tusayaa, Yuhuuddiina baangadihii bay qaadatay. Annagu idin afduubnaan mayna buuri, dalal xoraho Maraykanka la yidhahdo dunida ugu awood badan baan nahay. Afar qof oo yuhuud ahoo maxaan ku idhahdaa shayaadiin ah oo ummadii adduunka oo dhanba maxaan ku idhahdaa qasaysa, annaga waxaa weeyaan buu yidhi, waa afduubnaan mayna.
Waxaa kaloo soo baxay maalinka dhaweed Trump markuu joogay magaalada Istanbul, wuxuu yidhi waxaa la yidhaahdo waa liidilaya, bartilmaameed baan ahay.
Waa la dilayaa.
Marka ikaadi xogo sirdoon buu helay. Xogaha sirdoon waxaa siiyaa la yidhi Israa'iil.
Way khalkhalinayaan.
Ikaadi.
Ma oday fiiri.
Aan kuu soo wadaaya. Maanta war baa soo baxay, waxaa soo saaray hay-addii MIT ahayd Turkiga u qaabilsan sirdoonka iyo hay-ado kale oo caalami ah. Waxaa la sheegay inaysan waxaas xog sirdoon ahayn, malaawaan ay ahayd. Waxay kula
Dee haawa ma eeg, fiiri, oday yar ay xogtiisa hayaan qolada Israa'iiliyiintu. Fiiri, Israa'iiliyiintu hadday kaa il helaan kaama degayaan. Soo maalin walba inay iska duqeynayaan Lubnaan iyo Falastiin. Oo hadda bini aadamba dadba caruurba Caruur iyo dumar ay iska duqeynayaan Soomaaliya.
Haddana arkay iyagoo 24 qof ku laynaya Gaza.
Hadday jaanis yar kaa helaan oo in yar arkaan inay kaa gacan sarreeyaan, kuma dabcinayaan. Ba dabeecadoodii dhaqankooda waa gun, waa gun ma maqasha? Adduunka dadka ugu gunsan waay. Odaygii Donald Trump ahaa waxay ogaadeen inuu godka ugu jiro. Marka gaal baa godka igu jira, gudunta ii keen wey. Maxaa wixii lagu dhaantay jira horta?
Sidii shay la sheegayo kale adiga waagi.
Ha, nin baa walba gaal baa gudunta walba gaal baa god igu jira, gudunta ii keen. Muhiimadda marka waxaa waaye nimankan god buu ugu jiraa Donald Trump, way ku sii cadaadinayaan. Maalin waxay leeyihin ob haddaa lagu soo gelayaa, hadda gantaal baa soo socda, Iiraan soo riday, daroon baan dhexda ka celinay, ciidan dhan baaba keligaa lagu soo diray, ka dhaadhicinayaan.
Odayga soo sii khalkhalaya.
Odag waa sii khalkhalaya. Marka iyagana intaasay rabaan. Dagaalka duqeymaha la badiyo. Hadda 72 oo dhar oo kale nooca yuu bixiyey haddii lay dilo ah ama laysoo weeraro, haddaan kooma galo sidaa yeela, haddii maxaan ku idhahdaa xoogaa caqligu iga guuro sidaa yeela, haddaan dhinto iyadana sidaa yeela. Intaasoo awaamiir buu waana awaamiir fulineed waay oo heer madaxweyne ah oo hadduu dhinto la fulinayo.
Aad baa mahadsan Jaamac. Intaasaan kusoo koobaynaa qodobkan aynu ku eegeynay xaaladda Bariga Dhexe iyo waayahan duruufaha halka ka taagan. Intaynu dib u kulmayno, nabaadino.